Ciid wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Qaybtuna qayb saddexaad wararka wacala dhinaca dunaasiyada dunida gaanka gaan dunida oo dhan. Fadlan kusoo biir Horufadhi TV oo dhowaan aan ka bilaabi doono barnaamijyo badan oo ka mid ah kuwa aan waalidka iyo dhalinyarada aanu qaar aan qaban doono iyo arrimo kale oo dhowra. Daawadayaasha qiimaha leh, haddii baydmo, fadlan hubi inaad Horfadhi TV aada la socotid barnaamijyada ugu badan aynu ku shubnay, inaad subscribe tahay, la socotid, xaqiiji haddii baydmo. Ruushka waxaa la sheegay inay burburiyeen magaalooyin dhowra oo ay ka mid tahay magaalada Druzhkivka, iyada oo la sheegay inay magaaladaasi ay holoc ka ifiyeen gobolka Luhansk, sida ay wararku sheegayaan. Dhanka kale, xubnaha ka taliya magaaladaasi ayaa ku tilmaamay in Ruush uu aag cadaabeed ka sameeyey mowji cadaabta meel ay ku arkeen, laakiin waase hadalka u dhigeene ayay yidhaahdeen dhulkaasi kadib markii uu la dhacay gambambooyin ay tahay suuragal, ayay yidhaahdeen, in ay dhulka hoos u galaan muddo, ayaa la yidhi, ilaa iyo 10 mitir oo hoose ah. Sidaas waxaa sheegaya guddoomiyaha gobolka la qabsaday Luhansk, Serhiy Haidai. Mr Haidai wakaaladda la hadlaya ayaa sheegay in waxa uu ku arkay gobolada Donetsk iyo gobolkaasi kale ee Luhansk ay tahay, ayuu yidhi, cadaab oo kale. Aag cadaabeed bay ka sameeyeen oo adduunka ku yaala, ayuu yidhi. Waxaana weeye wuli cadaab run ah oo socdaalka u dhigay. Marka wuxuu sheegay in ay tahay aaggaasi aag madaxweynaha dalkaasi Russia oo awoodiisa oo dhan kusoo bandhigay, isla markaana uu ku isticmaalay xaddhaaf gantaale ah iyo sidoo kale kuwo jajuub ah. Wuxuu ka digay in dowladda dalkiisu ay u aqoonsan doonto dambiyada halkaas ka dhacay kuwo lama laawaan ah oo gafafka loo geysanaya xuquuqda lagu tumanaya ay tahay mid aada u xun. Ruushku waxa uu sheegayaa inuusan joojin doonin duqeymaha uu ku hayo gobolkaasi, walow badankiisa uu la wareegay. Waxaana uu sheegaya inuu dowladda dalkaasi uu ka cayri doono aagga oo dhan. Maraykanku dhankiisa wuxuu sii wadaa inuu gantaalo heer sare iyo qalab kale oo horumar gaadhay uu ka dhargiyo dowladda dalkaasi Ukraine, laakiin taasi waxaa loo arkaa, sida ay sheegayaan qaar ka mid a dadka u dhuun daloola, inay carinayso madaxweynaha kakan ee dalkaasi Russia, Vladimir Putin. Putin waxa uu sheegaya inuu doonayo inuu ka sameeyo aag nabadeed xabadda ka caagan oo aan ahayn dhulkiisa Russia oo laga daafaco dalka Russia. Dhowaanna wuxuu ka digay in dalka Belarus ay ka dhigi doonaan federation ka mid ah federaalka dalkaasi Russia, isla markaana ay u jiidi doonaan gantaalaha culculus ee hubka nuclearka. Haddii ay taasu dhacdo, macnaheedu waxaa weeye in dalalka gaashaanbuurta NATO ay ka mid tahay Poland in dhuunta laga soo geliyo hubka nuclearka iyo kuwa kale istaraatiijiga ah, taasoo midi midi ku taagu noqonaysa waxa ay sameynayaan dalalka Finland iyo Sweden. Labadaasi dal ayaa Ruushku dhowaan uu sheegay inuu u cilcunsan yahay, iyagana ayna noqon doono inay iyagu balaayo gacmahooda ku doonteen, maadaama ay u galeen wuxuu ugu yeedhay gaashaanbuur isballaarinaysa oo markaasi boqortooyo doon ah. Waa siduu hadalka dhowr jeer u dhigay. Waxay wararku sheegayaan beddelka laga baqayay in madaxweynaha dalka Maraykanka ay xaaladdu ku xumaato iyo xisbigiisa oo aan doorashada aysan ku guuleysan ayaa la sheegay in ay u hagaajisay arrinta cilaaqaadka uu dadka la leeyahay arrintii ay sameeyeen maxkamadda sare ee xubnaha Conservative-ka ay gacanta ku hayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka aqbalaada dadku aqbaleen waxaa loo yaqaano ratingka ama ratingka, oo dadku inay kaartooda ka dhiibtaan inay approval gareeyeen, aqbaleen madaxweynaha, aad bay hoos ugu dhacday marka loo eego dhaqaalaha wadanka Maraykanka oo hoos u socda iyo lacagta oo dhacday, sicir bararka meesha ka dhacay, shidaalka oo cirkas ku shareeray, cuntooyinkii islabalaabay, karooyinkii noloshooda adkaatay, shaqooyinkii oo xumaaday iyo wax walba oo dibudhac ku yimid 3dii bilood ee ugu dambeysay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in madaxweynaha xaaladiisu adkeyd isaga iyo xisbigiisa. Bedelkaasi waxaa soo nooleeyey baa laleeyahay maxkamadda sare ee Supreme Courtka oo dumarkii aada uga cadhoodeen. Codbixiyaasha dalka Maraykanka dumarka ugu badan, sidaa daraaddeed, ama bulsho ahaan baa laga hadlaya, bulsho ahaan dumarka ugu badan. Sidaa daraaddeed dumarka waxaa la sheegay inay aada uga xumaadeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay ragga nimanka ah ee qoysas kale cadaanka ah inay iyaguna aada uga xumaadeen arrinta abortionka loo yaqaano ama arrinta ilmaha laga hortegayo ama laiska durayo ama laiska soo saarayo, laiska soo xaaqayo, inay aada uga xumaadeen naaga badan, haween badan si kale, iyo rag badan oo iyaguna niman iyaguna ka cadhooday arrintaasi oo gabdhahooda uga baqaya in lagu khasbo inay dhalaan iyagoon diyaar u ahayn. Si kastaba ha noqotee, taasi waxay dhalinaysaa baa layidhi in qaar ka mid a xubnaha aqalka Senatka ee gobolada loo yaqaano gobolada isjeelada ee swing stateka loo yaqaano marba dhinac aada ay usoo wareegaan dhinaca aqalka Dimuqraadiga, taasoo ka dhigi doonta inay aqlabiyadda ay helaan labada aqalba, gaar ahaan mid ahaan ugu yaraanse aqalka Senatka bay sheegayaan. Gobolada Florida iyo gobolka Pennsylvania labadaba waa laga baqaya ayaa layidhi inay taasi ka dhacdo, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inay jab ku noqon doonto hanaanka iyo hanka ay doonayaan xisbiga Jamhuuriga ee doonaya in Dimuqraadiga afka ciidda loo daro. Hagaag, qaybta afraad wararka wacala dhinaca ambulance.